Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulanti wanaagsan oo kale, kusoo dhawaada course-keenii cryptocurrency basics ama asaasiga cryptocurrency, oo aynu ku sharxi doono waa maxay cryptocurrency-ga. Marka casharkeena waxaan ku ogaan doonaa, saaxiibayaal ama qaatayaasha course-kanow, cryptocurrency-ga definitionkeeda iyo waxa ay tahay iyo markeedii hore sida loo sameeyey iyo waxyaalaha la midka ah iyo xoogaa xog ah oo ku saabsan si guud. Horta magaca sida ka muuqata waa lacag, currency weeye. Wixii waa lacag. Lacagna definitionkeeda waxa weeyaan waa medium of exchange, waxbaa lagu kala bedeshaa, wax kale may tarto, waa store of value, qiimay leedahay. Yacni lacag wax kale ma tarto. Millions of dollars hadaa haysatid, wax lagaga gadan waayo, waxba maku tarayso. Waxbaa lagu qiimeeya, waa store of value, oo shaygan intaas ku qiimeysan yahay baa la dhahaa. Tusaalahaan kale, shaygan waa $100, shaygan waa $20, shaygan waa $1000, gurigan intaasi jooga, shayga qiimihiisaa lagu sheegaa lacagta. Okay, marka waa lacag, lacagtaasoo ah crypto. Marka ereyga crypto waa wax qarsoon weeyaan. Tusaale ahaan kale, waxaad aragtaan intiina garanaysa waxa encryptionka la dhaho. Encryptionka waa xogtii oo la bedelay oo wax aan la garanayn laga dhigay, anonymous ah, wax qarsoon. Marka waa lacag qarsoon, way qarsoon tahayoo diraha lama yaqaano, loo diraha lama yaqaano, account numberka lagu dirayo wax sumad gaaro uu leeyahay ma jirto, lama xanimi karo, cid kama warqabi karto, transaction hashkeeda lama, yacni ma jirto information qofka diraha ama loo diraha ka kaydsan ma jirto. Waa lacag wada qarsoodi ah. Marka xitaa waxyaalaha ikhtiraaceedii koobaad keenay baa waxaa lagu sheegaa inay qeyb ka ahayd qarsoodida, inay wax qarsoon yihiin. Marka cryptocurrency waa lacag digital ah, number ah, digital waxay number ah, taasoo loo isticmaalo in wax lagu gato, adeegyada iyo badeecooyinka lagu gato, taasoo isticmaasha online ledger with strong cryptography to secure online transactions. Waxay isticmaashaa ledger. Ledgerka waa meesha xogta lagu kaydiyo. Dadka accountingka si fiican ay u garanayaan. Waa meesha xogta lagu kaydiyo, transaction historyga meesha lagu kaydiyo weeyaan, oo isticmaasha cryptography xoog badan si markaa transactionada online-ka loogu ilaaliyo amnigooda. Kambaniyaal badan waxay isticmaalaan cryptocurrencies ayagu ay leeyihiin oo tokena loogu yeero inta badan, taasoo lagu kala ganacsan karo, waxna lagu kala iibsan karo. Marka bahashan waana lagu kala ganacsadaayo, sida lacagtii caadiga ahayd baa wax lagu kala bedeshaa. Shirkadahanna adeegyadoodii bay coinankan ku bixiyaan. Tusaale ahaan oo kale, Ethereum oo kale, companiga la yidhaahdo coin Ether la dhahu leeyahay, isaga uu leeyahay waxaa la markaa native coinkiisa weeyaan, isaga ayaa iskale. Trading baa loo isticmaalaa, dad baa waxay usoo galaan inay buy and sell ku sameeyaan si faa'iido uga helaan adeegaas shirkadu bixisana. Yes, Ethereum adeeg bixisa, ha, Solidity bay leedahay, programming language-ka ah, yani program wax lagu qorqoro oo lagu program wax lagu dhiso, sida HTML ki iyo JavaScript ki oo kale weeyaan iyo Python ki. Marka programming language saas oo kale bay leedahay oo lagu sameeyo smart contractyada. Smart contractyadan waxa weeyaan mashaariicda ayada lagu hoos cryptada, mashaariicda lagu dhisa smart contract la dhaha. Marka waa deal oo smart ah, saas oo kale weeyaan. Marka cryptocurrency waa lacag digital ah, online ledger isticmaasha, secure ah, oo markaa crypto ah oo qarsoon. Waa garta. Cryptocurrencies waxay isticmaalaan technology dhaho blockchain. Blockchainka marka waa aasaaska cryptada, meesha ay ku shaqeynayso. Tusaale ahaan, lacagta Sahalka la dhaho ama EVC ga ama Zaadka hadday ku shaqeyso database shirkadda xagga u yaala oo online ah oo servero ugu jira oo code ka kooban, codekaasoo wixii fududeynaya in sida loogu talagalay ay u dhacaan, oo wax laga diro, wax laga maaragtay loo soo diro, qofka magaciisa uu kaydiyo, booskaasa kan waxa ugu jira blockchain. Shirkad walbana waa sidaas oo sida Sahalka ama Zaadkaas oo kaleba waxay leedahay program saas oo kale ay xogta PayPal oo kale tusaale ahaan ama Skrillka ama e-wallet walba ama payment walba adduunka la isticmaalo waxay leedahay database xogtooda u kaydiya, code qoran oo fududeynaya in wax walba sida loogu talagalay ay u dhacaan. Booskaas ayagoo ay database ka isticmaaleen, kan waxay isticmaalaan blockchain. Blockchainka marka waa aasaaska cryptada, waa basekeeda, waa meesha ay ku shaqeyso oo ku socoto. Blockchainka laftiisa marka waxa weeyaan waa technology decentralized ah, maamul gaara ma leh weeyaan. Decentralized waa technology open ah oo qof walba u furan, Oo kombiyuutarro meelo kala duwan yaalla ku firirsan oo ku fidsan, transactionadiina kaydiya. Marka definitionkaasuu leeyahay isagoo blockchainka, transactionadiina wuu kaydinayaa, waana secure. Intaa waxaa soo raacay inuu yahay bahal aad u amni badan oo aan la jabin karin. Lama jabin karo, wax lagama bedeli karo, lacag la diray lama celin karo, lacag qof lagama xanimi karo. Macnaha waa xorriyad weeyaan. Bangi baa saaray cunaqabatayn iyo dowlad hiblaaya cunaqabatayn saartay midna ma jirto. Waa wax xorriyad ah. Okay, marka crypto marka laga hadlayo waxaa base u ah blockchain. Blockchain hadduusan jirin, crypto ma jiri karto. Wixii aan blockchain isticmaalayn crypto ma aha weeye macnaheedu, sababtoo ah cid gaara, cidda database-ka isticmaasha haddayba xidhaba ka war, serveradiiba haddii ka dimaan ka war tan. Laakiin si aysan waxaas oo dhan u dhicin, meel walba computer yaalla ayaa waxaa ku shaqeynaya. Waa minerskiiba, minerskana waa imaan doonaa, computerada ayagaa iskale. Marka sida magacan ka muuqata, activity-ga dhan way qarsoon yihiin, waa encrypted. Encryptionka markaan isla fahno, maxaa laga wadaa encryptionka? Waxa weeyaan xogtii baa process la marsiinayaa, marka wuu qarsoon yahay. Tusaale ahaan oo kale, hadda aan u imaana intaan haddaan browserka la aadno, encryptionka waa wax sidaan oo kale ah. Halkaana waxaan ku qoray "Jaamac waa kuu soo diray, waana sir ee ogow" baan idhi, moogta. Okay, intaan waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale meeshaa ku diray in jidka loo galo oo la akhristo oo aniga markaa dabagal la igu sameeyo. Laakiin haddaan encryption ku sameeyo, encrypt haddaan dhaho, waxaan oo kalea soo baxaya. Marka wax ma la akhrin karaa? May, waxna ma akhrin karo. Marka xogta encryptionka waa saan oo kale. Asaga hadhow marka wuxuu sameynayaa, intaanu qaadanayaa, markay arkaan dadkii wax ku baarayay waxaanu diray wax iska qorqoray naga daawale, waxba muhiim maaha. Laakiin asaga hadhow halkaan uu geysanayaa, decrypt buu ku sameynayaa. Marka xogtii iyadoo caadiya soo baxaysaa la akhrin karo. Encryptionka marka waxaa isticmaalaa messengerada oo kale, WhatsAppka, Facebooka, waxaasoo dhan. WhatsAppka kale waxaan ku aragnaa inay waa end to end encrypted inay dhahaan messageka markaa la dirayay. Waxayna ka wadaan wax kale ma ahane, xogtaada annagu ma akhrisan karno, saan ayadoo ahayna dhaaftaa weeye, ayadoo sidaan u eg bayna dhaaftaayo, ciddii loo diray bay gaadhaa. Sababta haddii kale aaminaad ma jidheen dee, aaminaad ma jidheen. Marka encryptedka waa saan, cryptadoo dhanna wax sidaan u eg weeyaan. Transaction numberkeeda waa yani waa saan, ama hash numberka waxa la dhaho, walletka waa saan, magac ma jiro, waxba ma jiraan, wax saan oo kale u wada eg weeyaan. Ayada dhan ba cid ma ogaan karto. That's why ay dadka raba in xogtooda ay qariyaan, hadday tahay dadka sameeya waxyaalaha sharci darrada ah sida human trafficking iyo madax furashooyinkii iyo hubka iibkoodii iyo daroogada, waxaasoo dhan dee iyada lagu kala gadaa, sababtoo ah hebel baa loo diray midna ma jirto, lacagtasna cid kama celin karto. Ya, lacagtasna cid kama celin karto. Sidoo kale dee waxaas hadda aan ka sheekeynaa wax black market, laakiin waxaa isticmaala sidoo kale oo dad badan oo la dulmiyey. Hadda Iiraaniyiinta oo kale shidaalkooda ayada inay ku iibiyaan, bitcoin oo kale inay ku iibiyaan aan la sheegaa, sababtoo ah dee Iiraan baa loo diray, meelna kuma qorno, soo ma bankiga loo qabsan karana ma jiro, waxba laguma samayn karo. Ruushka iyo Maraykanka hadday isku tagaan ma celin karaan. Weli waxaan dhexda uga jirnaa cryptadu waa maxaye. Waxaa jira in ka badan 10,000 oo crypto, 10,000 oo coin inta la ogyahay. Marka sida laga soo xigan karo Coin Market Capka oo ah website yacni aada muhiim uga ah markii cryptada laga hadlayo oo baaritaan ku sameeya websiteyadaas ee cryptada. Marka wuxuu hadda sheegaa ilaa 10,000 oo crypto ah inay jirto. Marka haddii aan website-kooda booqano oo kale, cryptada halkaanay ka bilaabataayo, bitcointa ugu horeysa. Marka market capkooda ama market capitalka si u kala weyn yahay ayay markaa u kala horeeyaan. Tanaa ugu market cap badan, 420 bilyan. Tanaa ku xigta 213 bilyan, 67, 52, 45, 18. Marka waxaan arkaynaa halkan inuu qorayo ilaa iyo horta pagekiiba 100 xabaa lagu qoraa. Marka halkaana waa 97. Marka Ilaa 9700 oo xabo hadda inay ku jiraan, sababta qaar baa laga saarayaa market capka, waxaa la yidhaahdo coin market capka laga saarayaa. Marka hadda 9700 oo xabo inay ku jirto, sababta labada marka la isku dhufto waa intaasoo page oo min 100 xabo ku taala weeyaan. Waxaan arkaynaa inay intaa jirto. Marka aad u tira badan yihiin sida coin market capka laga soo xiganayo. Mar walbana kuwo cusub baa yani ICO ururiya. ICO ga waa initial coin offering, oo ayagana mawduuc soo socda ugu arki doonaa, laakiin waa in companygu lacag aruuriyo si uu mashruuciisa ugu hirgeliyo, dadkana ideada intuu u sharxo uu dhaho saas soo mashruuc saas soo wadaaye, maalgashada oo kale. Waayahay, marka guud ahaan marka la isku daro market capka suuqan ama yani qiimaha suuqan ku furayo dhan waa $1.1 trillion, oo lacag aada u tiro badan ah. Marka halkaana laga arki karaa meesha u sarreysa oo kale. Haddii aanu tagno, waa one, hadda aada u soo dhacay, waa $1 trillion iyo 45 billion. Haddii 2021-kii bishii May ilaa iyo wuxuu gaaray 2.3 trillion. Ya aada u tira badnayd, soo ma? Sorry, 3.2 billion, 3.2 trillion ayay ahayd, three dhan. Marka waxay lumisay laba meelood meel, laba, saddex meelood labay lumisay, sorry, saddex meelood labay lumisay. Bitcointa keliya waxay tahay hadda market capkeeda 459 bilyan, weliba hadda afar boqol iyo marka xogtaan noqonay. Marka waa 14-kii sideedaad. Marka 14-kii sideedaad hadda waxaa la marayaa halkan sida ka muuqata 19. Marka 5 beri ka hor ay ahayd 59 bilyan ay ahayd, hadda waa 20 bilyan, sa halkan ku arkayna. Marka wax badanayba sii lumisay. Market capka wax kale lagama wado, wax weeyaan qiimaha suuqan ku fadhiyo. Qiimuhuna waxa weeyaan inta xabo circulationka sameynaysa oo lagu dhuftay pricekooda. Marka labadan hadda isku dhufan oo kale waxaa kasoo baxaysa intaan. Dabcan isagaa sharxadiisa gaarka u baahan website-kan marka la yidhaahdo coin market capka, laakiin intaasaa laga wadaa. Waxaan ku sixijinaynaa cryptada saan dhan maxay caan ugu taha, saan oo dhan maxay yani ugu faaftay? Sababto haddeer dhowey soo baxday, 10 sano wax yaraa u dheer, 2009-kii soo baxday, 13 sano hadda jirtaa, maadaama 2022-kii la mariyo. Maxay saa dhan caan ugu tahayoo loogu yaqaanaa? Marka dhowr waxyaalooda keenaya dadka supporterska ee bahashan isticmaalo taageera. Dhowr arrimood baa keenaysa inay taageeraan. Marka waxaa ka mid ah in ay aaminsan yihiin inay lacagtan tahay tii mustaqbalka, sidaa darteed ay u gadanayaan intaysan aada u qaaliyoobin. Taa waa qodob. Qodobka kalena waxaa weeye inay meesha ka saarayso wax la few elite-ka, ciddaan yar tahay wax maamusha oo Maraykanka iyo bangiyadiisa ah ama bangiyada dhexaa, central bangiyada la dhaha ah, inay meeshii ka saadho awoodoodii ay wiiqaan ya, sababtoo ah waxay meesha ka saarayaan lacagtii iska soo daabacayay oo wuxuu maadaama aysan qiimo lahayn oo ay maaragtay iska soo daabacayaan oo warqad xun oo color la mariyey ay tahay, wax dhiba aan laga marayn, deedna inflation ay sababaan, mar suuqa lacagta kusoo daayaan, mar ka saaraan, market manipulation sameeyaan, lacagtii ama qiimo u yeelaan ama qiimihii ka qaadaan. Taasaa laga cararayaa. Runtiina central bangiyada inay saas kale u dhaqmaan waxay keenay bay ka mid ahayd 2008-dii Great Recessionkii weynaa ee dhaqaala burburkii weynaa ee dadka noloshooda iyo savingkoodii ay wada waayeen, guryihiina ama mortgagekiina uu aada cirka u galay. Marka supply-gii tirada badnaa ee lacagtii meesha ka saarta, sababtoo ah si systematic ay ku socotaa oo la iskama soo daabaca cryptada. Sidoo kale waxay meesha ka saareysaa maamulkii, xanimaadii, cunaqabatayntii, waxaasoo dhan ay meesha ka saareysaa. Waaya, kuwo kale waxay jeclaysanayaan technologygan blockchainka la dhehee ka dambeeya ama ay ku samaysan tahay cryptadu decentralized inuu yahay, cid maamulo soo gaara aysan jirin bay uga faa'iideysanayaan oo u jeclaanayaan. Timeka ay qaadanaysa ama processingka ayay maaragtay time. Tusaale ahaan oo kale, hadda adoo kasoo qaad Garowe jooga ama Muqdisho ama Hargeysa jooga oo kale ayaa maaragtay qof New York jooga ku leeyahay: "Iisoo dir, maqaayad baan fadhiyaa, bal iisoo dir lacag casho, iisoo dir." $20 baad u tuudha dho, markiiba waa u dhacdo. Time ma qaadanayso, ayaa u diraysaa malaha, wallet addresskiisa dhaca ugu siinaysaa.
Waxba ma qaadanayso. Waa qaar waa sikino, qaar waa minidyo. Wax intaa kasii badan maba jirtaba hadduusan network congestion ku jirin. Marka timekaas ay qaadanayso aada u yar bay dadku jeclaanayaan. Qaar waxay ku jeclaanayaan yacni xuduud la-aanta, in account iska diiwaangelisiyo hawl uma baahna, waxyaalahaas o dhan ay ku jeclaanayaan. Feega oo kale, feegiga aada u jaban. Marka transaction la sameynayo feegeeda u jaban yahay. Tusaalahaan oo kale, haddii aad dibadda u diraysid $100,000 aa ganacsado tahay, waxaa laga yaaba 5% oo $5,000 inay fee kaaga qaataan. Hadday kuu jabiyaan, 1% xitaa kaaga qaataan, waa $1,000. Taas waa lacag badan. Laakiin cryptada haddii aad bitcoin ahaan ku dirto, waxaa laga yaaba in $10 kaaga baxdo transaction feegii dhan. Marka waxyaalahaas oo dhan lagu jeclaanaya. Kuwo kaloo speculation sameeya waxay jecel yihiin in ay xoogaa kor iyo hoos aadidaas inay ka faa'iidaystaan, xoogaa yar ay kor aadaas inay buy gareeyaan, hadhow ka baxaan. Kuwaas ayaa iyaguna ka mid ah oo kuwa trading sameeya ayaa laga wadaa speculatorska. Okay, casharkeenan aan ugu dambaysiina: cryptada ma wax sharciya? Okay, sharciga iyo sharci ahaanshaha cryptada waxay ku xiran tahay wadanka haba aad joogtid, sababta waxbaan sharciyeyn karnaa, waxbaan sharciga u diidi karnaa, soo maha? Wadanka shuruucdiisa ayay ku xiran tahay say ka yeelaan. Ha ka fadhiistaan baarlamaanku, si ha ka dhahaan. Maraykanka oo kale shak kuma jira inay sharci ka tahay cryptada, waa caadi, canshuuraa laga qaadaa, xaaladooda waa caadi. China oo kale way mamnuuceen. Nasiib daro, China waxaa deganaa minerska ugu tiro badnaa. Marka minerskii ay mamnuuc saareen, korontadii wix baa nala qaybsanaysaa may dheheen, hawlaan ugu fudheen, annagana warshado badan aan leenahay, adduunka wax ka iibina, anigu naga taga. Marka way ka yaaceen. Badanaa waxaa laga soo dhaweeyey Maraykanka ayaa laga soo dhaweeyey mineradii. Wadanka ugu weyn hadda wuxuu ahaa China ay miners ku degan yihiin, mining poolka kuwa ugu waaweyn hadda China ayay joogeen, laakiin hadda waa mamnuuceen, waa isaga soo tageen. Wadamada qaarkood official currency oo wadanku leeyahay ba ka dhigteen wadanka lacag caadi oo sharci ka ah, cashuurta lagu qaado, waxa dowladda wax kusoo iibsato, wax lagu kala gudbiyo ayay ka noqotayba. El Salvador oo kale ayaa ka mid ah wadamada saa sameeyey. Madaxweynahooda xitaa sidii Elon Musk oo kale oo cryptada waa saa hala iibsada bitcoin uu ka hayaa, ma garat? Lacag fiican ay dowladda ku gadatay bitcointa. Wadanka xitaa oo dhan waxay dadkiisii u sameysay inay dhahdaan walletyada, walletka furta, 30 30 doolar baa ina kugu shubaynaa qof walba oo si ugu bilaabo cryptada tradingkeeda. Koley dad badan lama qabaan, laakiin ninka madaxweynaha ayaa aada ugu ololeeya. Intaa waxaa soo raaca inaad iska ilaalisid in lacagtaada lagaa xado, tuuga badanaa jirta, waxaas oo dhan. Laakiin coursekan ayaanu ku cover garayn doonaayo ku sharxi doonaa insha Allah. Dadka fraudka sameeya ee lacagaha iyo waxaas daba mariya in la iska ilaaliyo, laakiin sidii looga taxadari lahaana waa aanu samayn doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum. Casharkeenana maanta intaas ku egyahay.